Waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadkaas ka dhacaan oo wax annaga nagu dhacay, Soomaaliya ku dhacay, magaca Soomaaliya ku dhacay, magaca qof kasta oo dadaalay oo isa soo saaray oo micno isu yeelay sidaadoo kale dhacay wey. Laakiin mustaqbal fiican baad oo aad wanaagsan baad leedahay, dadkaaga ku jecel, dalkaaga ku jecel.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa Somali Scope News iyo Airo TV. Maanta waxaa dhankayga garab taagan saaxiibkay Yaasiin oo ah siyaasi aad intiina badan garanaysaan oo ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaasi ka taagan gobolka iyo Bariga Dhexe. Sidaynu la soconno, maalmihii u dambeeyey weli waxaa ka taagnaa Soomaaliya xaalada markaasi siyaasadeed oo isbedbedelayay, iyadoo aynu ogeyn 3dii bisha in Muqdisho uu ka dhacay weerarkii lagu qaaday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo markaasi iska horimaadkii u dhexeeyey, taasoo dowladda Turkigu ay isku dayday inay dhexdhexaadiso siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaba dowladda Turkiga ayaa bedeshay safiirkeedii Turkiga ee Soomaaliya u joogay, isla markaana waxaa lagu soo bedelay safiir cusub. Arrintan waxaa ila falanqayn doona iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyaba saaxiibkay Yaasiin. Yaasiin, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdifataax, waana mahadsantihiin, waana ku dhowahay warbaahinta Somali Scope iyo mataqaanaa TV-ga Airo TV.
waana Airo TV.
Waana mahadsantihiin casuumaadiinan.
Aad baa umahadsan, waynu kaaga mahad celinaa waqtigaaga, Yaasiin.
Sidoo kale.
Sidaynu la soconno, Muqdisho waxaa ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay xaalado siyaasadeed oo qalafsan oo kala duwan. Dowladda Turkigu waxay isku dayday dhexdhexaadin. Ugu dambeyn waxaa la bedelay safiirkii hore ee Turkiga, waxaana lagu soo bedelay safiir cusub. Maxay salka ku haysaa?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Horta safiirka cusub ee Soomaaliya ee Turkigu fadhiyey, saa sheegtay, waa la bedelay, mid cusub baana lagu bedelay. Dowladaha hadda Turkiga ugu horeeyana waa dowladaha hadda saaxiibada Soomaaliya marka la dhaho number one ka ah. Hadda waxaa la leeyahay saddex waxyaabood salka ku haysaa
isbedelkan.
Isbedelkan hadda lagu bedelayo. Mid oo hadda waxyaabaha is soo tariya oo kuwa ka yihiin inuu siyaasaddii Soomaaliya hadda uu ku milmay, oo haddaa xasuusataan xitaa heer wuxuu gaaray oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, maamulada inuu la falgalo, inuu u tago, inuu mataqaanaa si ka duwan siyaasaddii hore ee Turkiga lagu yaqaanay oo ahayd inay la tacaamushay dowladda dhexe una sinaanto markaas kooxaha waddanka mataqaanaa isku haya. Si ka duwan baa odayga ka muuqanaysay. Weliba mucaaradka qaybo kala duwan oo ka mid ah Turkiga waxay u sheegeen inuu mataqaanaa ay ka codsadeen, weliba sida hadda wararka xaqiiqda ay sheegayaan, inaysan ku kalsoonayn safiirka Turkiga ee Soomaaliya jooga. Taas horta waa qodobada hadda ugu weyn. Tan labaad, siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga baa mar kasta waxay jaangoynaysaa cidda iyo waktiga Soomaaliya macnaha loo dirayo, macnaha safiirka Soomaaliya loo dirayo iyo waktiga loo dirayo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga iyo istiraatiijiyadeeda, qorshaheeda bay mataqaanaa horta mar kasta waa priority number one wey. Midda kusii xigta oo muhiimka ah oo siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga marka la fiirsho, mararka qayb xaaladuhu markay cuslaadaan oo madaxa laisla galo, dowladaha qayb waxay sameeyaan wax la dhaho macnaha in wixii taagnaa qaab kale, weji kale loo sameeyo, oo dad aan caqabad ahayn ama caqabad loo arkayey in meesha laga saaro, si dhinacyadu markaa kalsooni ay u muujiyaan. Marka laftigiisa safiirka laftiga Turkiga waxaa la oran karaa laftiga xaaladna waa lagu moogay oo arrin baa lagu moodayna waa la oran karaa.
Arrin baa lagu mooday.
Laakiin mar kasta istiraatiijiyadda Turkiga ee wasaaradda arrimaha dibadda qorshaha ay wadato ayaa wuxuu ka wen yahay dhammaan waxaan Soomaalida isku hayso. Qaabka iyo aragtida dowladda Turkiga ay wado mar kasta waxay aaminsan tahay ciddii siyaasadda dhaqaajin karta inay mataqaanaa ay soo magacaawdo.
Soo magacaawdo.
Odagan hadda xilka laga qaadana wuxuu aad ugu milmay, aadna ugu dhowaa mataqaanaa madaxweynaha jamhuuriyadda waqtigiisu dhammaaday iyo safiir iyo wasiirka hadda, wasiir Togtog ay dhahaan dadka ay ku magacaabaan.
Wasiir Cabdiqaadir Jaamac.
Marka aad baa filada loogu eedeynayey, waxyaaba badan baa lagu eedeynayey, laakiin war jiraaba cakaaru imaan. Laakiin waxaan rabaa inaan point ku daro, safiir lagu soo magacaabay oo Turkigu soo magacaabay iyo mid mar haddaadan siyaasad arrimo dabadeed oo qorshe ku dhisan aadan lahayn, oo istiraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda oo aysan qorshaysnayn oo cilmi baaris ku dhisnayn.
qorshaysnayn,
Oo waxa dee 10 sano, 20 sano ka hor laga shaqeeya aysan ahayn, macno badan ma sameynayso. Safiir Soomaaliya loo soo magacaabay iyo mid la bedelay, siyaasadda Soomaaliya gudaha ee taagan waxba kama bedelayso, waayo qorshe wasaarad arrimo dibadeed ee adag, diblomaasiyiin adag, maaragtay, khabiiro, niman waayeelada diblomaasiyiinta ma leh wasaaradda arrimaha dibadda. Meel kasta waxaa loo magacaabay
Hadday jiraan maamuus ma lahan.
Hab maamuuskii iyo waxyaabihii loogu talagalay iyo aqoontii iyo Dhaqaalihii lagu bixin lahaa.
iyo dhaqaalihii lagu bixin lahaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa toddobaad dowladda kacaanka soo ku dhacday, ilaa hadda waa bilinkii ka tagtay hadda lagu shaqeynaya.
Laakiin maalinba qofkii madaxweynuhu jeclaadaa la keenaa.
Qofkii madaxweynuhu jeebkiisa uu kala soo baxaa imaanaya, laakiin wax qorshe iyo istiraatiijiyad Turkiga danaha aan ka leenahay iyo danaha uu nagu leeyahay isbarbardhig wax ku yimaada ma aha. Waa dowladaha mar kastana taageera danaha ay wataan, waxa ay rabaan baa annaga aan fulinaa, laakiin annaga qorshe iyo istiraatiijiyad wasaaradda arrimaha dibadda laga ribo, walaalow, meesha ma taalo. Dadkeediina meesha ma joogaan, dad iska caadiya dadka baa jooga meesha.
Diblomaasiyadda ahayn baa ula jeedaa umalaya.
oo Diblomaasiyad aan ahayn, ku soo shaqeyn, khabiirna ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda weligooda hadda fiiri, safiirada Soomaaliya magacawday iyo ardayga jaamacadda dhiganaya waa isku level.
Mawduucaas inta waynu fiirin doonaa mar kale. Turkigu waxaa tiri wuxuu leeyahay istiraatiijiyadiisaa loo bedelay, safiirka hore safiir cusub baana la keenaa. Turkiga waxaa lagu yaqaanay dowlad xukuumadda timaadaba isagu la shaqeeya, laakiin arrimaha Soomaaliya aan faragelin ku sameynay. Maxaa isbedelay oo keenay faragelintan mucaaradka qaybahooda kala duwan ay ka cabanayaan ee Turkidu ay wadaan?
Si kooban, horta waddankan dowlado badan baa isku haya. Hadda annaga waxaan u jeednaa waa Turkiga soo maahan. Turkiga Soomaaliya investment badan ku bixiyey, waxyaaba badan ku bixiyey. Kuwo kaloo qarsoon baa jira iyo kuwo kaloo aan naqaan. Waddankan baa lagu hardamayaa. Kooxahan Soomaaliya hadda mucaaradka ha ahaadeen ama kooxahan kaloo afka duuban doorka ku jira ha ahaadeen ama waxaan aad arkaysid qolo kasta dowladay ku tiirsanta. Waxyaabaha hadda Turkiga hadda soo dejinaya waxaa ka mid ah inaan loo arkin in intervention uu ku yahay siyaasadda Soomaaliya ee gudaha.
Isbedelkan macnaha bay salka ku haysaa.
Haa, in mucaaradka waxyaabaha iyo madaxda hadda Soomaalida, madaxweynayaashii hore, safiirka Turkigu waa la fariisteen, waa iyaga wafdi soo diray, way la fariisteen. Waxyaabaha ay gudbiyeen waxaa ka mid ah in aysan ku qanacsanayn safiirka, aysan ku qanacsanayn. Marka waxyaabahaasoo isbiirsaday baa wuxuu sababayaa in siyaasadii Turkiga qaabka hadda qaab ka duwan qaabkii hore hadda loo arko, si Turkigu hadda isku daad raaciyana, kooxaha hadda siyaasadda isku hayan loo qanciyana, in waxa macnaha wejiga hore in la bedelo. Laakiin markasta ogow, istiraatiijiyadda iyo qorshaha Turkigu waa mid. Waxaan aaminsanahay Turkigu waa dowlad saaxiib noqon kara markii dowladaha kale loo fiirsho.
Maadaama faragelin laga sheegay oo siyaasiyiinta qaybo ka mid ah ay arrintan dhaliil usoo jeediyeen, sumcad xumi halkaas Turkida ma uga imaanaysaa? Ifan madaxweynaha xataa ay xigi doonaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma laga yaabaa inuu yahay madaxweyne ka aragti duwan hadda Turkiga, maadaama Turkiga hadda aysan waxba ka maqlaynin siyaasiyiinta mucaaradka, aysan ixtiraamaynin?
Horta hadda Waa saameyn waa ku yeelan kartaa, oo sida aan aragnay ciidanka Turkigu tababaray iyo beebayaasha laftigoodii in xitaa wadooyinka qayb ayaga la gubaya aan ku aragnay.
saameyn ma ku yeelan karaa hadhow?
Waxaasna wax hore looga bartay Turkigana ma ahayn, ciidanka xitaa ay tababareen waxyaaba looga bartana ma ahayn. Saameyn way ku yeelan kartaa, laakiin mar kasta Turkidu weli doorkoodii shariifka ahaa waa muuqdaa. Dadkuna hadda waxay leeyihiin safiirka hadda Turkigu markay xilka ka qaadeen waxay la fadhiisteen mucaaradka la fadhiisteen. Mucaaradku marka iyaga dhowr qayb ah, golaha mustaqbalka dadka ku midaysan gooni ula fadhiisteen, madaxweynihii hore iyo tiimkiisina gooni way ula fadhiisteen, Maxamed Cabdullaahina gooni way ula fadhiisteen, Xasanna gooni way ula fadhiisteen. Waxaana qiyaasi doonaa, inkastoo golaha mustaqbalka midaysan yihiin, inaysan ka maarmi doonin inay Axmed Madoobe iyo Danina ay u tegi doonaan, inaysan ka maarmi doonin. Marka hadda waxaa lasku afgartay, sida wararka hoose sheegayaan, in guddiyo kala duwan lasoo xulo oo golaha mustaqbalka guddi keensadaan, madaxweynaha hadda waqtigiisu dhamaaday, madaxweyne Xasan Sheekhna ay dad keensadaan ayaguna.
Doodaas weli la iskuma raacin oo weli waa la isku haystaa.
Waa lasku haystaa, laakiin sida hadda wararku sheegayaan in dad dhexe ay meesha yimaadaan oo guddi technical la sameeyo, guddiga technicalkana doorasho la aado baa lagu heshiiyey. Waxyaabaha hadda ee Shariif ciidanka iyo Xasan Cali Khayre markii ciidanka hadda ay goobahooda ugu laabteen hore, waxaa ka mid ah qorshihii Turkigu ka shaqaynayey oo positive loo arkay, safiirkii laga cabanayo meesha laga saaray, istiraatiijiyadda Turkiga oo si nadiifa usoo bandhigay, yiri war aniga garabna ma ihi.
Marka shakiga Turkiga laga qabay oo macnaha hadda xoogaa weji kale xoogaa qurxoon yeeshay baa mataqaanaa waxyaabahan soo dejinaya. Marka waxaa la leeyahay guddigaas technicalka hadda doorashada hadda inay mataqaanaa toos loo aado bay u badan tahay. Dadkuna waxay leeyihiin Turkigu wuxuu haystaa door shariifa haddii mataqaanaa kooxaha Soomaaliya hadda mucaaradka isku haya iyo dowladda hadduu intuu u dhexeeyo ou hawshooda meel ku furo. Waxaa la leeyahay
Laakiin dowladaha kale ka soo horjeeda soo maahan? Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxaa la sheegaya.
Maraykanka iyo Ingiriisku horay kusimaha safiirka Maraykanka ee Ingiriis iyo kan Ingiriiska horey ula fadhiisteen mucaaradka iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh. Dhammaan hore ula fadhiistay, waxna waa keeni waaye. Waxaan aaminsanahay doorkan Turkiga hadduu meel siyaasaddaas ku furo, dadkan dalkaana doorasho aado, kooxahaasna isku keeno, waxaan aaminsanahay mataqaanaa isagana waxay u tahay arrin positive u tahay, Soomaalina arrin waxay u tahay mataqaanaa mucaaradka iyo waxyaabaha ay ka muujinayeen Turkigu inay siyaasadda Soomaaliya ku milma ay ka muujinayeen ay ka mataqaanaa caafimaadaan. Dadka Soomaaliyeedna qalbigooda hadda Turkiga waa siiyeen, laakiin si ula tacaamulayo annaga waa qiimeynayna. Emotional aan noqonana ma aha, laakiin danaheena qaran baa mar kasta anaga ku xisaabtamaynaa iyo mataqaanaa wixii dee in daran la isdhaafsado.
Yaasiin, arrinta ugu dambeysa, garsoore Cumar Cartan oo ah garsoore referee caalami ah oo qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya ku matali lahaa koobka adduunka uu noqday, in Miami laga soo celiyo, Maraykanka laga soo celiyo, dunidii oo dhanna ay hadalhayn badan oo xoogan ay gelisay. Arrintaas bal ka war haddaad dul istaagto.
Horta Cumar Carte nin dhalinyaro ah, waqti badan isgeliyey inuu qarankiisa iyo dadkiisa meel gaarsiiyo, naftiisana waa geliyey, dadka Soomaaliyeed energy fiican wuxuu siiyey mataqaanaa chance fiican uu siiyey, sumcaddooda kor ugu qaaday.
Chance fiican oo
Laakiin walaalow, si kooban, dowladda Ciraaq hadda tusaale ahaan saasoo kale nin tababaraa waa laga celiyay ayaga, way ku mitintay safaaradooda, dadaal dheer bay u gashay, heer Turkiga ay wacaan, heer ay ku hanjabaan xiriirka mataqaanaa Ciraaq iyo Maraykanku inuu go'i doono ay ku hanjabaan, anagoo og in mataqaanaa Maraykanka laftigiisa Ciraaq joogo oo Ciraaq ilaaliyo. Macnaha hanjabaad taleefon ma deynin intaas. Safaaradda Ciraaq isla markii ka howlgashay, saacado badan oo lagu dheganaa waa la sii daayay. Laakiin annaga safiirkeenii iyo diblomaasiyiintii noo joogay waxaas war uma hayaan.
Marka moral xumo dowladooda ka imaanaysa.
inuu soo degay xitaa Moral xumay ku dhacday, istiraatiijiyad xumay ku dhacday, gaashaan la'aan bay ku dhacday, ku dhac la'aan siyaasadeed buu ku dhacay. Oo qofkii macnaha madaxweynihii hadduu wax caadi u tahay ka war, wasiirka arrimaha dibadda hadduusan ilaa hadda ka hadlin ka war, wax caadi u tahay. Marka haddii madaxweynihii u tahay wax arrin caadi oo iska dhacday, haddii safiirkii Maraykanka ay la tahay arrin caadi oo iska dhacday ay la tahay, haddii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay la tahay arrin caadi oo iska dhacday ka war, halka Ciraaq iyo dowladihii kale ay mataqaanaa dadkii Florida markii laga digay, gobolka Florida markii laga digtay, dowlad kasta waa la socotay.
Tiimkooda.
Ha, waa la socotay, attention baa jiray, wasaaradda arrimaha dibadda la socotay, laakiin anaga waxa weeye hayaa.
Marka waa habacsanaan ka timid.
Habacsanaan ka timid wey.
Dunida.
Waxaa laga rabay safaaradda Maraykanka Soomaaliya haddii hadda ay dadaashay, anagu aan ogeyna ma sheegi karno, laakiin hadday dadaashay Waa la maqli lahaa, laakiin anaga hadda ma ogin.
Waa la maqli lahaa Soomaaliya. Yaraan inay Miami tagaan.
Ha, ay tagaan, ay kusii tashanaan, ay soo dhoweeyaan.
Ay kusii tashadaan.
Walaal fiiri, dadka wasaaradda arrimaha dibadda dad shaqadooda loo dhiiba maaha, dad caadi oo meelaha iska jooga oo dee aqoon-yahan inaad tahay ma xuma, laakiin in diblomaasiyad laga shaqeeyo oo 20 sano, 30 sano khabiira u baahan iyo in istiraatiijiyad Somali foreign policy ku dhisan laga shaqeeyo wax sahlan ma aha.
Maaha.
Laakiin wax waa baran kartaa, aqoon-yahan waa noqon kartaa, dadkana waa matali kartaa.
Taa beddelkeeda Cumar Cartan soo celintiisii Dunidoo dhan baa hadal haysa, Afrika keliya maahana, caalamka oo dhan baa ninkaas hadal haya, ilaa Canada mas-uuliyiinteeda qayb ka mid ah ay leeyihiin Annaga noo imow oo dhexdhexaadi.
Soo celintiisa. Iyo Mexico.
Dowladda Jabuuti waxay ku dhawaaqday in ay aqoonsi siinayso, laakiin Cumar Cartan si weyn baa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddii ay noqoto dhalinyaro iyo bulsho iyo siyaasiyiin, cid walba intaba. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay warqad buu soo saaray uu ku taageeraya, uu leeyahay waa wadahadal baan yeelanay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidoo kale wuu dhaliilay yacni mas-uuliyad darrada iyo waxyaabaha dhacay iyo sida uu Cumar Cartan dadaalkiisa u muujiyey. Haddii arrimahaas oo dhan isu geeyo, mustaqbalka Cumar Cartan muxuu ku dambeyn karaa?
Cumar Carte waxaa aaminsanahay arrintaa inay fursad u ahayd. World Cup adduunka 4-tii sano maraa la qabtaa, fursadii u ahayd. Waxaan aaminsanahay Dadka Soomaaliyeedna fariin bay u ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana fariin bay u ahayd, adduunkana fariin bay u ahayd. Waa fariimo kala duwan. Dadka Soomaaliyeed fariin bay u ahaydoo hadda kabacdi in dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay la xisaabtamaan. Tan way dhici doontaa, midaanoo kalea dhici doonta, way imaan doontaa. Waxayna ku imaanaysaa wixii qorshe iyo istiraatiijiyad ma jirto, dad munaasabana xilalka looma dhiibin. Inkastoo dadka qayb markaan saas leeyahay, dee waxa ay tusi kartaan safaarad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo hal iyo laba ama saddex aan oran karno waa yar yihiin dad, laakiin diblomaasiyiin khabiiriina way jiraan, dad aqoon-yahanna way jiraan. Laakiin aqoon-yahan tahay iyo inaad diblomaasiyad ka shaqaysid iyo dowladaysid ka shaqaysid wax sahlan maaha. Cumar Cartan waxay u tahay fursad qaaliyay u tahay arrintan, waxay u tahay mataqaanaa wax uu cashar ka bartay u tahay, wax fariin bay dowladda Soomaaliyeed u tahay, adduunkay fariin u tahay, gobolkay fariin u tahay. Haddii kabacdi xitaa FIFA in laga fiirsado bay u tahay.
Dhac xoogan baa ku yimid laftirkeeda.
FIFA sumcad xumaa ku timaaday, Maraykankii bay ku timaaday, Trump baa ilaa hadda yaaban, wakaaladihii adduunka hadal haya, jin iyo insi oo dhan baa hadal haya, macnaha markii adduun xitaa laga tago adduunkii dhan wada hadal haya. Marka si kooban, Mexico iyo Canada hadda inay dhahaan kuweena ha martigeliyo ama Jabuuti inay tiraahdo dhalashaan siinaynaa, isaga hadda go'aanka iyo Qadar hadda inay xitaa ay soo bandhigtay.
Qadar bar hore soo bandhigtay.
Haa, soo bandhigtay, laakiin go'aanka uu qaatay iyo mowqifka uu ku taagan yahay iyo soomaalinimadiisa Waxaasoo dhan ka weyn, cid u dhaantana dadkiisa iyo dalkiisa ma jirto.
Baa ka weyn waxaas. Hadal kooban oo jeediyana wuxuu sheegay in soomaalinimada wax walba ay ka weyn tahay.
Waa sharaf iyo karaama isagu tahay, waxaan ku xasuusana bay u tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay ninkaas dadka Soomaaliyeed waa matelay, sharaftoodu matelay, karaamadoodu matelay. Haddii fariin la dhahana, fariin tan la mida dhowr jeer oo hore iyo wasaaraddan arrimaha dibadda habacsanaan badana ka muuqato way ku dhacdo, laakiin tan maanta wixii ka dambeeya aniga waxaan aaminsanahay haddii qorshe dowladda aysan la imaan oo istiraatiijiyad wadamada gobolka aysan la imaan oo siyaasad arrimo dibadeed oo wadamada gobolka aysan la imaan ama siyaasad arrimo dibadeed oo wadamada Khaliijka hadday tahay, wadamada mataqaana reer galbeedka hadday tahay, wadamada Afrika haddaysan la imaan, tan iyo kuwo ka liita way dhici doonaan, wayna imaan doonaan. Waa haddii hadda inta goorigoor tahay aan la sixin. Marka taasaa aniga hadda aan leeyahay.
Yaasiin, aad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa waraysigii aynu la yeelnay Yaasiin oo ah nin dhalinyaro ah, isla markaasna falanqeeye siyaasadeed oo inta badan ka faalooda arrimaha gobolka, caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Tan iyo intaan mar kale barnaamijkan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today. Global Network TV. Investissez dans l'avenir des médias modernes. Devenez actionnaire aujourd'hui. Global Network TV construit l'avenir des médias africains. Ce n'est pas seulement une chaîne TV, c'est un écosystème moderne. Investissez dans l'innovation.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.